Halkan waa xarunta degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Waxaa maanta laga daafuray xarun cusub oo ay leedahay Hay-adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Qaranka ee NIRA. Xaruntan degmada Wadajir maanta laga hirgeliyey waxaa ka qaadan doona kaarka aqoonsiga bulshada ku nool qaybta galbeed ee gobolkan. Muwaadiniintii ugu horreysay ee maanta iska diiwaangelisay si ay aqoonsiga qaran ay u helaan waxaa ugu horreeyey guddoomiyaha degmada Wadajir iyo sidoo kale guddoomiye waaxidada degmadan. Cabdiqani Nuur Xasan oo ah madaxa xiriirka dowlad goboleeda ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hay-adda NIRA ayaa maamulka degmada Wadajir uga mahad celiyey soo dhoweyntooda, waxaana uu tilmaamay in qof kasta halka uu joogo dhowaan loogu geyn doono nidaamka diiwaangelinta.
Degmada Wadajir ama gaar ahaan galbeedka, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala madaxda degmadu waa ku mahadsan yihiin soo dhoweynta iyo qaabilaadda iyo garab istaagga. Mar kale waxaan rabnaa halkan inaan shacabka Wadajir iyo shacabka gobolka Banaadirba u sheegno, maanta waxaan xarigga ka jarnay ama aan rabnaa halkaan inaan ka furno xaruntii labaad ee gobolka Banaadir. Degmadii koowaad waxay ahayd degmada Yaaqshiid, maantana waxaa noo suurto gashay degmada Wadajir oo loogu adeegi doono shacabka degan gobolka Banaadir iyo degmada Wadajir iyo degmooyinka u dhow in loogu adeego oo ay helaan, sida horeba aan u ballan qaadnay, aqoonsigii diiwaangelinta qaranka. Waxaan rabnaa qof walba muwaadin ah, hadduu tuulo joogo iyo hadduu bannaan joogaba, in loogu geeyo sidii aan ballan qaadnay. Waxaan marka rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan maanta Wadajir keennay adeegii, inaan u dhoweynayno shacabka sida aan ballan qaadnaba. Degmadii labaad waaye. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyadana sida ugu dhaqsaha badan inaan gaarno insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo, haddii Ilaa yidhaah.
Agaasimaha howlgelinta hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA, Maxamed Cabdulaahi Juuni, ayaa sheegay in dhowaan hay-addu xarumo cusub ka hirgelin doonto degmooyinka kale ee gobolka Banaadir si dadku si furan ay isaga diiwaangeliyaan.
Runtii xaruntan waa xarun u adeegi doonta dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Ma aan keliya xarun u gaar ah degmada Wadajir. Sida horey u ballanqaaday Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, waxaa ka go-an in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo soo dhaweeyo adeega aqoonsiga qaran, si ay u sahlanaato qof walba in halka uu joogo uu ka qaadan karo aqoonsiga qaranka oona u tegin meelo ka fog halka uu degan yahay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulla Afrax, ayaa sheegay in muwaadinku uu helo diiwaangelintiisa si xur ah ay tahay guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Wax badan ayaan maqli jirnay kaarka aqoonsi, kaararka aqoonsiga ee muxuu ah dalalka dariska aan nahay aan maqli jirnay wax badan, iyadoo dalkayna uusan muxuu lahayn aqoonsigaas iyo howlaha noocaas oo kale aysan ka socon. Maanta waxaan dareemaynaa oo dadkii dowladnimada Soomaaliya markay burburta kadib dhashay ay dareemayaan tallaab dowladnimada horey loo qaaday, in qof kastoo Soomaali, muwaadin Soomaaliyeeda, uu qaato kaarka aqoonsiga, uuna yeesho muxuu ahaa tilmaan u gaara iyo aqoonsi gaara uu yeesho. Waan soo dhaweynaynaa runtii. Waxaan leenahay dabcan aad iyo aada muxuu uga mahad celinaynaa. Waa guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay.
Hay-adda NIRA tan iyo markii la daafuray waxay bilowday sidii dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan lagu gaarsiin lahaa nidaamka diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka. Farabdaaysi Macde, Warbaahinta Qaranka, xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.